Taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333. Ma ogtahay, macmiil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan.
Caways wacan oo wanaagsan guud ahaan asxaabta ku xiran page shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel, meel walba aad joogtaan. Waa barnaamijkeeni 5000 ee hadiyadood wejigiisii labaad oo habeen kastoo Khamiisa Jimcana soo galayo aynu halkan isku aragno, isla markaasina aynu macaamiil kala duwan aynu abaalmarinahooda halkani kaga dhawaaqno. Barnaamijka sidaad hore nooga barateen, caawana waxaa diyaar u ah 40 macmiil oo abaalmarino kala duwan ku guuleystay, kuwaasi oon halkan kaga dhawaaqi doono. Khadar.
Guud ahaanba daawadayaasha iyo macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, waxaanu leenahay caways wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeenii abaalmarinta 5000 ee hadiyadood oo halkan aad idinka barateen inaad habeen kasta oo Khamiisa Jimcana soo gelaya oo aan idinka farxino dadaalkii dheeraa ee muddada toddobaadka ah aad soo gelayseen, dadka iyo ehelkaaga iyo asxaabtaaduna ay kugu codeeyeen, aad markaasi midhodhalkii guushaada aad caawa heshid. Ciddii guulaysatayna aan halkan ka abaalmarino oo aan hadiyado kala duwan aanu markaasi ku guddoonsiin doono inta finalka u baxday amaba kaba dambaysta ee guulaystayaasha 10-ka ah ee markaasi ku guulaysan doonaa amaba usii fadhiya inay ku guulaystaan oo tartan kale usii galaan gaariga cusub ee Hyundaiga ah ayaan markaasi habeen kasta halkan aanu ka bayaamina. Guulaystayaal 40 ayaa sidaa isaga hore idinku sheegtay habeen kasta halkan aanu ka abaalmarina ka siinaa, 10 ka midna waanu u sheegnaa inay markaasi kaba dambaysu fadhiyaan. Asaga ka codsado bal qofka ugu horeeya. Weliba caawan waxaan idiin haynaa bushaaro gaara, isaga.
Bashaarada gaarka dib baynu macaamiisha ugu dhigan doonaa. Guulaystaha koowaad ee habeenkani caawa nasiib u helay inuu noqdo mid kamid ah guulaystayaasha 40-ka ka kooban ee abaalmarinaha kala duwan ku guulaystay, lambarkiisu waxaa weeye 06545024507. Aad iyo aad buu mahadsan yahay guulaystahaasi, waqtigiisaynu uga mahad celinaynaa. Waxaynu sidoo kale u mahad celinaynaa dhammaan intii u codaysay ee fursadaasi inuu helo siisay. Waanu leenahay waa ku mahadsantihiin inaa u codaysaan saaxiibkiin, isla markaasina inuu abaalmarin ku guulaysto habeenkani caawa. Aad iyo aad baynu ugu faraxsannahay. Khadar, waxaan jeclaan lahaa in haddii ay suuragal noqoto aanu ismaqalno macmiilkaasi codkiisa, dareenkiisa aanu weydiino, isla markaasina maadaama uu yahay mid kamid a guulaystayaasha aanu fursad siino uu kaga mahad celiyo abaalmarinta ay ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel. Inta aynan macmiilkaasi ismaqlin, guud ahaan macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel waxaan ugu bashaareynayna in ay shirkadda idiin soo kordhisay adeeg la magac baxay Jimca Mubaarak. Jimca Mubaarak wuxuu kaa caawinayaa in 6da maqribnimo maalin kasta oo Khamiisa haddii aad ku shubatid 50 centi oo lacag ah inaad helaysid internet iyo sidoo kale ku hadal lacag la'aan ama free ah, taasi oo kaa caawinaysa inaad muddo 24 saacadood ah aad ku hadashid. Macaamiisha ayaa loogu talagalay Jimcaha, maadaama guryaha la fadhiyo, fasax la yahay, shaqooyinkii waxbarashada intaba laga nastay, inay ku raaxaystaan internet oo xawaarihiisu sarreeyo, qiimihiisuna aada u jaban yahay iyo weliba hadal free ah. Macmiilkaasi ee khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmat.
Caways wacan oo wanaagsan walaal, waxaan kaala soo hadlayaa xarunta shirkadda Somtel ee Hargeysa ku leedahay. Waxaad ka mid tahay guuleystayaasha 40-ka ka kooban ee habeenkani caawa ee toddobaadkii hore loo soo codeeyey. Bal ka waran arrintaasi, macno noociyay kula samaynaysaa?
Walaal, caadi shirkadda Somtel waan salaamayaa. Caawa dareenkayga aad baan faraxsanaa.
Maasha Allah. Maxaad rajaynaysaa caawa inaad abaalmarintaada ay noqoto ood ku guuleysato?
Wax khayr lan baan rajeynayaa dee iyo gaariga.
Gaari baad rajaynaysaa?
Wax khayr laan anaguna kuu rajaynaynaa. Halkan ayay yaalaan nasiibada macaamiisha ama daawadayaasha kala duwan ee shirkadda. Waxaan ku eegi doonaa bushqad xidhan. Haddii aad daawanaysidna waabaad arki doontaa. Waxaad ku guuleysatay akoon cusub oo Dahabshiil ah oo lagu furi doono, isla markaasina aad lacag ugu tegi doonto. Malaha gaarigii lacag kuu goysaad ugu tegi doontaaba. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Ayo, raada madan.
Waayahay, guulaystahaasi koobaad intaasi aynu kaga nimaadno iyo dareenkiisa. Waxaynu la hadli doonaa oo bal isagana aba iyadana kolba ka uu nasiibku siiyo, gabadh iyo wiil ka uu yahay, amaba gabadh amaba nin iyo wiil, nin iyo gabadh, wiil iyo gabadh, midba ka uu yahay aynu la wadaagi doonaa nasiibkiisa iyo nasiibkeeda kolba ka uu siiyo. Guulaystaha labaad waa guulaystaha uu nambarkiisu ka bilaabmaya 065751, 06575143. Waa 0657514305. Bal guulaystahaasi ayaynu la hadli doonaa, dareenkiisa aynu la wadaagi doonaa haddii ay suurto gasho markaasi inaanu ismaqalno.
Waynu ka xunnahay. Waxaan rajeynayaa, Khadarow, macmiilkaasi suuragal noqon inaynu hawada iska maqalno.
Way suurtogeli weyday. Halkan un baynu nasiibkiisa uga eegi doonaa haddii la idhaahdo waxa uu siiyo. Bushqadaasi ayaan u kala furayaa, amaba haddii uu daawanayo amba ay daawanayso qofka nasiibkaasi helay. Dabeedna waxa uga soo baxay bushqadaasi earphones amaba earphonada dhagaha oo casriya oo markaasi ay shirkadda Somtel ugu tala gashay inay kaga farxiso. Hambalyo ayaanu leenahay. Ee guulaystayaasha ku xiga ayaynu halkan ka yeedhin doonaa. Sagal, haye.
Waynu kusii socon doonaa, Khadarow, guuleystayaasha kale. Guuleystaha nambarkiisa waxaa weeye 065973105 9 baa u dambeeya. Waynu u hambalyeynaynaa. Waxay la tahay waynu kusii socon doonaa guuleystayaasha inta uu nasiibku siiyo inaynu ismaqalno. Bal waynu ismaqli, haddii aynu ismaqli weynana waynu kusii socon doonaa. Khadrow, earphones uu ku guuleystay guuleystahaasina waa nooca casriga ah ama noocyadii ugu dambeeyey ee iminka la isticmaalo. Waynu u hambalyeynaa. Waxaan rajeynaynaa inuu kasii helay, isla markaasina uu abaalmarintaasi ku farxi doono. Kusii soco.
Guuleystaha afraad ayaa waxa uu nambarkiisu ka bilaabmayaa 0659120201. Guuleystahaasi nasiibka waxa uu siiyo halkan ayaan markaasi uga eegi doonaa. Bushqadaasi waxa uga soo baxa. Hambalyo ayaanu leenahay. Waxa uu guuleystahaasi aan nambarkiisa halkan ka yeedhiyey uu ku guuleystay DBI account ama Dahabshiil Bank International oo account cusub looga furayo. Hambalyo ayaanu leenahay. Guuleystaha xiga ayaan sii raacin doonaa. Waa guuleystaha 15aad oo ka dhigan caawa guuleystaha shanaad ee qeybtan hore markaasi aynu halkan ka iclaamin doono nasiibadoodana. Waa guuleystaha nambarkiisa ka bilaabmaya 659353443. Bal guuleystahaasina nasiibka waxa uu siiyo aan markaasi bushqadan u kala furo. Guuleystahaasi waxa uu ku guuleystay isaguna in adeega Muraad uu muddo bil ah si bilaasha ama bilaa lacaga uu isticmaali karo. Hambalyo ayaanu leenahay. Guuleystaha 16aad oo ka dhigan guuleystaha lixaad ayaan raacin doonaa ee qeybtanan hore. Waa guuleystaha nambarkiisu ka bilaabaya 0659414037. Bal guuleystahaasina nasiibku waxa uu siiyey ayaan bushqadan u kala furi doonaa. Waa DBI account amaba bangiga caalamiga ee Dahabshiil oo markaasi account cusub oo qadar lacageed ay ku jirto ee looga furayo. Guuleystaha 17aad oo ka dhigan guuleystaha toddobaad een caawa halkan qeybta hore ku yeedhino ayaa uu nambarkiisu ka bilaabaya 0675137449. Guuleystahaasina nasiibku waxa uu siiyo aan bushqadan u kala furo. Guuleystahaasna sidoo kale waxa uu ku guuleystay in adeega Muraad uu muddo bil ah si bilaa lacaga ama bilaasha uu isticmaali karo si aan xaddi lahayn. Hambalyo ayaanu leenahay. Guuleystaha xiga ayaan nambarkiisa raacin doonaa. Waa guuleystaha uu nambarkiisu ka bilaabmayo 0659440066. Haddaan mar kale ku celiyo, waa 0659440066. Bal guuleystahaasna nasiibku waxa uu siiyo amaba ay siiso aan bushqadan markaa u kala furo.
Guulaystahaasi isna waxa uu ku guulaystay 4G MiFi ama waa internetka gacanta lagu qaatay ee 4G-ga loo yaqaano oo casri ah, oo markaasi shirkadda Somtel ay ugu tala gashay inay kaga farxiso, abaalmarinta 5000 ee hadiyadoodna ka mid ahayd. Guulaystaha xiga ayaa nambarkiisa raacin doonaa. Waa guulaystaha 19aad oo nambarkiisu ka bilaamayo 0659999996. Haddaan si kale u dhigo, waa 065666996. Guulaystahaasina nambarkiisa amaba aan halkaa ka yeedhinay waxa uu nasiibku siiyo ayaan markaasi halkan aan ka iclaamin doonaa. Hambalyo ayaanu leenahay guulaystahaasi. Sidoo kale waxa uu ku guulaystay in bangiga caalamiga ee Dahabshiil Bank International account looga furo qadar lacageed oo weliba ay ugu jirto. Usii sheegi mayno, waa qadar lacageed oo markaasi isaguna uu ku farxi doono ee aanuma sii qaranay. Guulaystaha xiga ayaan raacin doonaa. Waa guulaystaha uu nambarkiisu ka bilaabaya 065942, 0659426913. Bal guulaystahaasina nasiibku waxa uu siiyo aan bushqadan inoo kala furo, halkana aan markaasi uga sheego. Guulaystahaasi waxa uu ku guulaystay in bangiga caalamiga ee Dahabshiil Bank International account looga furo qadar lacageed markaasi ay ku jirto. Isaga ayay u gaartay. Marka accountkaasi loo furo ay shirkadu la soo xidhiidho ayaa uu ogaan doonaa qadarkaasi lacageed oo markaasi aada uga farxin doonta. Guulaystaha xiga ayaan sii raacin doonaa. Waa guulaystaha uu nambarkiisu ka bilaabaya 065943, 0659439926. Ee guulaystaha sida bal nasiibku ama nasiibku waxay siiso ayaan markaasi halkan aan markaasi ka cilaamin doonaa. Guulaystahaasina waxaa sida bushqada iiga soo baxday nasiibkiisii markaan gacanta u geliyey 4G MiFi amaba internetka casriga ee gacanta lagu qaato, oo markaasi aan filayo inuu amaba aan rajaynayo inuu kaga raysan doono, inuu meel kasta uu tegayo u qaadan karo, gurigiisa iyo goob kastana uu ku isticmaali doono. Guulaystaha xiga ayaanu nambarkiisu ka bilaabayaa 0659715145. Guulaystahaasina bal nasiibku waxa uu siiyo ama ay siiso. Bushqadaasi ayaan kala furi doonaa. Guulaystahaasi isna waxa uu ku guulaystay DPA account ama bangiga caalamiga ee Dahabshiil Bank International oo markaasi account looga furayo. Bal markaasi guulaystaha xiga waa guulaystaha uu nambarkiisu ka bilaabmayo 065939691338. Bal guulaystahaasina nasiibku waxa uu siiyo ama ay siiso aan bushqadan ayaan kala furi doonaa. Isna amaba iyaduna waxay ku guulaysatay nasiibkiisu wiil iyo gabadh kow yahay kala garan mayna ee waxaan u rajeynaynaa inuu nasiibkaa ku qanci doono. Waa guulaystaha uu nambarkiisii aan hore u sheegnay. Waxa uu ku guulaystay DPA account ama bangiga caalamiga ee Dahabshiil Bank International oo markaasi account ay qadar lacageed ku jirto ee looga furayo. Guulaystaha dhinacayga ugu dambeeya ayaa waxa uu yahay qeybtan hore 0659, 065934049443. Ee bal guulaystahaasina ee nasiibkiisu waxa uu siiyo waxaan u kala furi doonaa bushqadan horteyda taalla. Waxa uu ku guulaystay guulaystahaasi DPA aan idhaahdo Damal Hotel amaba dalxiis markaasi hodheelada Damal ah ee magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Haddii uu markaasi hawl u yeesho Hargeysa iyo haddii uu dalxiis tamaniyo oo uu tegayo amaba doonayo inuu tago magaalada Berberana, hoteelku waa ugu diyaar. Hambaliyo ayaanu leenahay. Sagalan ka codsado bal guulaystayaasha xiga inay noo soo qabato.
Khadar, aad iyo aad baad umahadsan tahay dhammaantii aad soo sheegtay ee guulaysatay. Aad iyo aad baynu u hambalyeynayna. Mar kale macaamiisha waxaan ugu celinayaa inta haatan ugu soo biirtay inta hore noola joogtay inaad ka faaidaysataan adeega la magac baxay Jimca Mubaarak oo shirkadu ay ugu talagashay macaamiisheeda kala duwan ee isticmaala adeegyadeeda internetka iyo hadalka la xidhiidha. Haddii aad ku shubatid 50 senti, waxaad helaysaa internet iyo sidoo kale hadal bilaasha muddo 24 saacadood ah, oo ah laga bilaabo 6da maqribnimo ee maalinta Khamiista ah ilaa 6da maqribnimo ee maalinta Jimcaha ah, kaasi oo ay shirkadda ugu talagashay macaamiisheeda kala duwan maadaama nasasho lagu jiro inay isticmaalaan. Guuleystayaashan kusii socon doona. Guuleystaha lambarkiisa waxaa weeye 0657381833, 33 baa u dambeeya lambarkiisa. Nasiib wacan oo wanaagsan baan u rajaynayaa. Waxaan rajaynaya inuu ka heli doono oo uu ku qanci doono abaalmarinta shirkadda ugu talagashay. Nasiib wacanna waan u rajaynaya. Waxa uu ku guuleystay adeega Muraad muddo hal bil ayuu si lacag la'aana simarkiisa Somtel ama telefoonkiisa Somtel uu ugu hadli doonaa. Guuleystaha xigin lambarkiisa waxaa weeye 0654208808.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay isaga iyo intii usoo codaysay ee waqtiga siisay ee fursadaasi inuu ka faa'iidaysto suuragalka ka dhigtay. Waxa uu ku guuleystay shidaal. Shidaalka cadadkiisa haatan ma sii garanayno annaga iyo guuleystayaha ku guuleystay labaduba, balse shirkadda Somtel baa u sheegi doonta. Waxaan rajayn doonaa inuu noqdo shidaal uu ku qanco. Guuleystaha xiga lambarkiisu waxa weeye 0654323240. Aad iyo aad buu isna u mahadsan yahay. Nasiib wacan oo wanaagsan baan dhammaantiin idiin rajaynayna. Waxaan jecelahay dhammaantiin nasiibada halkan idinka soo baxa ay noqdaan kuwa aad ku qanacdaan idinka iyo intii idiin soo codaysay ee suuragalka ka dhigtay inaad halkani soo gaadhaan. Damal Hotel ayuu ku guuleystay macmiilkaasi, dalxiis uu ku tegi karo hoteelada Damal ee magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera labadaba, kaad jeclaato ayaad ku dalxiisi doontaa. Guuleystaha xiga lambarkiisu waxa weeye 0659421131. Aad iyo aad buu isna u mahadsan yahay. Waa mid kamid ah macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel, gaar ahaana macaamiisha ka qayb qaatay barnaamijka 5000 ee hadiyadood wejigiisii labaad, oo dadku ay marayeen marxalado kala duwan oo ay kamid tahay in loo codeeyo 40 macmiil oo loo soo codeeyey, isla markaasina ahaa 40kii macmiil oo ugu codka badnaa toddobaadkan buu qeybka ahaa. Guuleystahana waxa uu ku guuleystay Dahabshiil Bank International, gaar ahaana waxa uu ku guuleystay akoon cusub oo loo furi doono, isla markaasina uu lacag ugu tegi doono. Guuleystaha xiga ayaan soo qabanaya. Guuleystaha lambarkiisa waxa weeye 065444 099. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Nasiib wacan oo wanaagsan baan isagana u rajaynaya. Waxaan rajaynaya inuu ka heli doono abaalmarinta ay shirkadda ugu tala gashay ee halkan uga soo baxday. Earphones buu ku guuleystay, ama dhagaha lagu isticmaalo telefoonada si loo dhageysto codbaahiyaasha kala duwan oo casriya, kuwaasi oo dhammaantood uu ka heli doono macmiilka. Waynu kusii socon doonaa. Guuleystaha lambarkiisu waxa weeye 06599500 9, ama waxa weeye 0659959009. Aad iyo aad buu mahadsan yahay guuleystahaasi. Waxaan u rajaynaynaa inuu ka heli doono abaalmarinta ay shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel ee macaamiisheeda ugu talagashay. Internet buu ku guuleystay, internetkaasi oo uu heli doono internet uu xawaarihiisu sarreeyo oo sim cardkiisa ama telefoonkiisa loogu shubi doono. Guuleystaha lambarkiisu waxa weeye 0659139117. Aad iyo aad buu isaguna u mahadsan yahay. Nasiib wacan oo wanaagsan ayaynu u rajayn doonaa. Waxaan rajayn doonaa inuu ka heli doono abaalmarinta uu ku guuleystay. 4G home router ayuu ku guuleystay. Waa 4G-ga nooca guryaha la dhigto ama lagu isticmaalo guryaha ee aan loogu talagelin in meelahaasi loo qaadqaato. Guuleystaha xiga lambarkiisu waxa weeye 065936668515, ama waxa weeye 06596685155 baa u dambeysa lambarkiisa. Nasiib wacan oo wanaagsan baan guuleystahaasi u rajaynayaa. Dhammaan guuleystayaasha mid kasta waxaan jecelnahay nasiibka usoo baxay iyo guushiisa waxay noqoto inuu ka helo. Guuleystahana waxa uu ku guuleystay akoon Dahabshiil oo cusub oo loo furi doono oo uu lacag ugu tegi doono. Guuleystaha xiga ayaa soo qaban doonaa. Guuleystaha lambarkiisa waxa weeye 0657381775 baa lambarkiisa ugu dambeysa. Nasiib wacan oo wanaagsan baan isagana u rajaynayaa. Dhammaantiin nasiib wacan baan idin jecelnahay. Waxa uu ku guuleystay guuleystahana shidaal cadadkiisa aynan haatan sii garanaynin, balse ay shirkaddu u sheegi doonto, isla markaasina aan rajayn doono inuu aada uga heli doono. Guuleystaha xigana lambarkiisa waxa weeye 0659141138. Aad iyo aad buu mahadsan yahay isaga iyo intii usoo codaysayba. Waynu kusii socon doonaa guuleystayaasha iyo nasiibadooda. Dhammaantood waxaan rajaynaynaa inay ku qanci doonaan. Earphones buu ku guuleystay guuleystahaasina, ama dhagaha telefoonka lagu isticmaalo, oo gaar ahaan noocii ugu dambeeyey oo casriga oo shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel ay ugu talagashay. Guuleystaha lambarkiisu waxa weeye 0659998839 baa lambarkiisa ugu dambeeya. Isna nasiib wacan wanaagsan baan u rajaynayaa. Dhammaantiin inaad ka heli doontaan abaalmarinaha habeenkana caawa ay shirkadda idinku talagashay halkan yaalaan rajayn doonaa. Waxa uu ku guuleystay shidaal, shidaalkaasi oo shirkadda Somtel ay u sheegi doonto cadadkiisa. Guuleystaha xig lambarkiisa waxa weeye 0659426835. Isagana nasiib wacan oo wanaagsan baan u rajaynayaa. Halkan bay ku jirtaa bogo, sidaasaa loogu diyaariyey macaamiisha. Shidaal buu ku guuleystay guuleystahaasina sida guuleystihii hore. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Guuleystaha xiga ayaan kusii socon doonaa. Guuleystaha lambarkiisa waxa weeye 0659962774. Nasiib wacan baan isagana u rajayn doonaa. Halkani baan uga eegi doonaa nasiibkiisa. Waxa uu ku guuleystay akoon Dahabshiila oo loo furi doono oo cusub oo uu lacag ugu tegi doono. Cadadka lacagta uu ugu tegi doonana shirkadda Somtel ayaa u sheegi doonta. Guuleystaha xiga lambarkiisa waxa weeye 0659999838 baa u dambeeya guuleystahaasina lambarkiisa.
Nasiib wacan ayaan leenahay dhammaantiin. Waxaan rajeynaya nasiibada aad ku qanacdeen. Guuleystahan waxa uu ku guuleystay adeega Muraad muddo hal bilow si lacag la'aan simkaarkiisa Somtel ugu hadli doonaa. Waxaanu ku leenahay waa dabka uu kaa dhicin, lacagta kaa goy maysa. Guuleystaha lambarkiisa waxa weeye 06549947001. Waa guuleystaha dhinacayga ugu dambeeya. Nasiib wacan baan leeyahay guuleystahaasi. Waxa uu ku guuleystay isna adeega Muraad muddo hal bilow si lacag la'aana uu simkaarkiisa Somtel ugu hadli doonaa. Khadar, haye.
Waayahay, aad bay mahadsantahay Sagal. Mar kale daawadayaasha nala socon amaba inta hadda nagu soo biirtay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni markaasi 5000 ee hadyadood. Haddii aanaad markaasi qeybihii hore ee barnaamijka aanaad la socon oo aad jeclayd inaad markaasi ka qayb gasho, shuruudahana aad buuxiso oo maskaxda ku haysid talow shuruuduhu maxay yihiin, bal qadar kooban oo markaasi hordhaca oo amaba haysiisa amaba kuu sharaxaya waxyaabaha aad markaasi macmiil amaba daawada aad u baahan tahay inaad barnaamijka aad kaga qayb gashid, nala daawo. Ma ogtahay macmiil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333. Ma ogtahay macmiil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo bank.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal iyo macmiil meel kastoo aad markaasi geyga Soomaalida iyo caalamkaba aad ka joogtaan oo barnaamijka aad ka daawanaysaan. Waxaan kusii socon doonaa guulaystayaashii caawa markaasi 40-ka ahaa iyo 10-kii macmiil ee markaasi finalka ama kama dambaysta u fadhiyey inay ku guulaystaan gaadhiga cusub 0 kilometerka ee Hyundaiga iyo weliba dahab, oo markaasi haddii alla idhaahdo aan idiin sheegi doono caawa iyadana Goorta kaba dambaysta ee macaamiisha guud ahaanba ay ku guuleysan doonaan, maadaama muddo bilah aynu soo wadnay barnaamijkan, siday hore inoogu hordhacay inoogu jirtayna ahayd bil kasta dhammaadkeeda in markaasi macaamiisha kala duwan la guddoonsiin doono. Sidoo kale caawa bushaaradu waxay tahay in shirkadda Somtel ay idiin soo kordhisay adeeg cusub oo la magac baxay Jimca Mubaarak, kaasi oo markaasi si unlimited ah amaba aan xaddi lahayn aad 0.5 intaad ku shubatid amba 50 centi oo keliya aad ku hadal iyo weliba internet ba aad u helayso muddo ka bilaabaysa 6da maqribnimo ee maalinta Khamiista ilaa iyo 6da maqribnimo ee maalinta Jimcaha, oo muddo 24 saacadood ah oo markaasi ay shirkaddu kugu tala gashay inaad heladaada iyo asxaabtaada, haddii ay qurbaha joogaan iyo haddii ay dalka joogaanba, si aan xaddi lahayn, iyo haddii howlo kale oo ganacsi baad internetka u leedahay, aada muddadaasi markaasi qadar yar oo lacaga intaad ku shubatid aad kaga faa'iidaysan kartid, iyadoo markaasi shacabkeeda unaxaysa. Waxaan idin rajeynaya inaad ku guuleysan aad isticmaali doontaan. Guuleystayaasha caawa ayaynu kusii socon doonaa. Guuleystaha nambarkiisa waxa uu ka bilaabaya 065930653716110. Ebel guuleystahaasina nasiibku waxa uu siiyo bushqadaha horteed taalla ayaan markaasi aan usoo qaban doonaa mid ka mid a. Guuleystahan waxa uu ku guuleystay qadar lacageed oo markaasi lagu ridayo account cusub oo looga furayo DBA account ama bangiga caalamiga ee Dahabshiil Bank International. Ee hambalyo ayaanu leenahay guuleystahaasi. Ee guuleystaha xiga waa guuleystaha uu nambarkiisu ka bilaamayo 0659353880. Ebel guuleystahaasina nambarkiisa uu sheegnay, bal qadarka markaasi nasiibka uu siiyo aan markaasi halkan ka yeedhin doonaa. Nasiibkiisi waxa uu siiyey 4G MiFi ama waa internetka casriga ah ee lagu isticmaalo, qofku qaadan karo ee gacanta uu ku qaadan karo, meel kastana ula tegi karo. Hambalyo ayaanu leenahay. Guuleystaha ku xiga waa guuleystaha uu nambarkiisu ka bilaabmaya 0657725871. Bal guuleystahaasina nasiibku waxa uu siiyo aan bushqadan aan u kala furo. Guuleystahaasina waxa uu nasiibku siiyey fuel amaba shidaal, voucher shidaal oo markaasi ay shirkaddu u sheegi doonto qadarka uu yahay. Hambalyo ayaanu leenahay guuleystahaasi. Guuleystaha xiga waa guuleystaha uu nambarkiisu ka bilaabaya 0659406058. Bal guuleystahaasina nasiibku waxa uu siiyo bushqadan ayaan u kala furi doonaa. Nasiibku waxa uu siiyo annagoo markaasi nasiib wanaagsan u rajeynayna. Hambalyo. Guuleystahaasi waxa uu soo baxay dalxiis Damal Hotela oo markaasi magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera hadba ka uu doonayo, haddii uu howl leeyahay, uu markaasi uu ku tegi karo. Guuleystaha xiga waa guuleystaha uu nambarkiisu ka bilaabayo 0659741516. Guuleystahaasina nasiibku waxa uu siiyey, sida bushqadan horteeda taalla markii aan usoo qabtay aan u kala furay, inuu data amaba xaddi internet bilaasha uu muddo bil ah uu helayo oo shirkadda Somtel markaasi ay ugu talagashay. Waa internet unlimited ah amaba aan xaddi lahayn oo muddo bil ah markaasi uu isticmaalayo. Hambalyo ayaanu leenahay. Guuleystaha xiga waa guuleystaha uu lambarkiisu ka bilaabaya 65442979323. Ee guuleystahaasina bal nasiibku waxa uu siiyey bushqadan ayaan u kala furi doonaa. Guuleystahaasina waxa uu ku guuleystay voucher shidaal amaba markaasi shidaal ay shirkadda Somtel ugu tala gashay. Hambalyo ayaanu leenahay. Guuleystaha xiga waa guuleystaha uu nambarkiisu ka bilaabayo 0657513752. Bal guuleystahaasina nasiibku waxa uu siiyey aan bushqadan u kala furo. Guuleystahaasi waxa uu ku guuleystay voucher shidaal amaba markaasi qaansheeg shidaal oo xaddiga ay tahay ay shirkadda Somtel ay usoo sheegi doonto. Guuleystaha xiga waa guuleystaha uu nambarkiisu uu ka bilaabayo 065900659082999. Bal guuleystahaasina nasiibku waxa uu siiyey amaba ay siisay adeega Muraad ayaa markaasi muddo bilah uu ku guuleystay oo markaasi si aan xaddi lahayn uu ula hadli karo eheladiisa iyo asxaabtiisa iyo cid kasta oo ku mudan oo markaasi uu doonayo inuu telefonkiisa Somtel uu ka garaaco. Hambalyo ayaanu leenahay. Guuleystaha xiga waa guuleystaha uu nambarkiisu ka bilaabayo 0659485006. Haddaan mar kale ku celiyo, waa 0659418506. Bal guuleystahaasina nasiibku waxa uu siiyo ama ay siisay. Guuleystahaasi waxa uu ku guuleystay DBA account ama bangiga caalamiga ee Dahabshiil Bank International oo markaasi qadar lacageedna loogu ridayo accountka cusub ee looga furayo.
Guulaystaha ugu dambeeya ee 50aad ee caawa, ee guulaystaha uu nambarkiisu ka bilaamayo 060654693847. Bal guulaystahaasi nasiibku waxa uu siiyey ama ay siisay. Guulaystahaasi wuxuu ku guulaystay 4G home router oo markaasi shirkadda Somtel ay ugu tala gashay. Waa internet markaasi 4G ah oo markaasi guriga uu dhiganayo oo markaasi speedkiisuna uu aada u sarreeyo. Ee hambalyo ayaanu leenahay. Daawadayaashu sagalay de waxa ay tabayaan ambaba guulaystayaashu 10kii qof ee markaasi sida finalka amaba kama dambaysta habeen kasta aynu halkan ka cilaamin doono, inagoo markaasi toddobaadka ugu dambeeya amaba dhowrka cisho ugu dambeeya bisha December markaasi guulaystayaasha Laba.
Aad iyo aad. Toddobaadka ugu dambeeya bishan Aad iyo aad. Sanadka 2021. Aad iyo aad.
Ay markaasi guulaystayaashu xaflad loo qaban doono. Guulaystayaashii markaasi aynu habeen walba halkan ka yeelanay gaariga markaasi Hyundai-ga ah ee cusub ee 0 kilometerka iyo weliba dahabkii markaasi ee aynu iclaaminay, intuba markaasi habeen ay ama maalin kolba ka ay noqoto barnaamij live ah ay ku tartami doonaan, ay ku kala bixi doonaan gaarigiina markaa guulaystihiisii dadkii u tartamayay qeybteeda ugu dambeysay ay kasoo gudbaan oo markaasi xafladda insha Allah lagu bayaamin doono. 10ka qof ee caawa aan markaasi ka sagal ka codsado inta ugu horeysa.
Shanta ugu horreeya haddii aan noo soo qabto, Khadarow, guuleystayaashan, guuleystaha ugu horreeya caawa ee noqday qofka ugu codka badan toddobaadkii lasoo dhaafay waxa weeye lambarkiisu 06592297779. Guuleystaha xigana lambarkiisu waxa weeye 0659351702. Guuleystaha xiga lambarkiisu waxa weeye 0659426454. Guuleystaha xiga lambarkiisu waxa weeye 0659113299. Guuleystaha xiga lambarkiisu waxa weeye 0649921002. Khadarow, guuleystayaashaasi ama macaamiishaasi waxay ahaayeen shantii macmiil toddobaadkan lasoo dhaafay ugu codka badnaa. Waxay u tartami doonaan, guuleystayaal weli maaha, laakiinse waxay u tartami doonaan gaariga cusub ee 0 kilometerka ee sanadkan 2020ka soo baxay ee Somaliland ku cusub ee markii koowaad deegaanadeena uu yimaado ay tahay. Waxaana xusid mudan in macaamiil kale oo toddobaadyadii lasoo dhaafay aanu halkani ka shaacinaynay iyaguna ay final sii joogaan. Dadaalka halkaa kasii wada ayaan leenahay. Kusii soco, Khadar.
Ee guulaystayaasha xiga waa guulaystaha uu nambarkiisu ka bilaabaya 06544300627. Guulaystaha toddobaad ayaa 0659625142. Guulaystaha sideedaad ayaa 06597381886. Guulaystaha sagaalaad ayaa isaguna nambarkiisu ka bilaabaya 0659611108. Guulaystaha 10aad ayaa uu caawa ka dhigan yahay nambarkiisu qofka uu yahay 0659793782. Hambalyo ayaanu leenahay markaasi macaamiisha kala duwan ee markaasi soo gaadhay finalka amaba 10ka macmiil ee ugu codka badan leh toddobaadkan. Sidaan horadaba idinku sheegnay, 10kan iyo tobanaankii hore iyo 10ka toddobaadka dambeba haddii la idhaahdo waxay isugu iman doonaan xafladaasi markaasi ay ku kala bixi doonaan, kama dambaysna ay ku kala gaari doonaan cidda ka calaf qaadi doonta gaariga Hyundaiga qeybtiisa ugu dambeysa ama wejigiisa ugu dambeeyana ay markaasi ay kusoo kala bixi doonaan. Haye Sagal, caawa waxaan filayaa ugu dambeyn bushaaradaynu haynay inay ahayd Jimco mubaarak, inay markaasi caawa dadku ay ka faa'iidaysan doonaan bushaaradaasi oo markaasi muddo inoo socon doonta 24 saacadood ah. Hambalya ayaanu leenahay. Intaynu markaasi toddobaadka xiga aynu ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan iskaga tegaynaa waa barnaamijkii shanta kun ee hadiyadooda Garo Guulayso oo markaasi idinkaga salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga.